Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay dib ula wareegeen xarunta degmada Baardheere ee gobolkaasi. Guddoomiyaha Baardheere ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa degmada ayaa la sheegay inuu horey ugu sugnaa xarunta, inkastoo saaka la sheegay inuu halkaas isaga baxay. Xaalad cabsi ayaa ka jirta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasoo ku aadan isqaqabsi dhinaca maamulka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baardheere, Xuseen Cabdulaahi Xalane, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gacanta maamulka Jubbaland ay dib ugu soo celiyeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaan meeshaan fariin baaqa ooga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan stateka Jubbaland, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaan halkan baaq labaad iyo baaq saddexaad ooga dirayaa iyo baaq afraad in xaaladda Baardheere ayna saxnayn saaka, amnigeeda iyo xaaladeeda iyo shaqadeeda, iyadoo ay kasoo shaqeeyeen Fartaag iyo ninka la yihahdo Indakuri, ninka la yihahdo Xaafad Fartaag iyo ninka la yihahdo Ninka la yidhaahdo, maxaa ku rahdaa, Cabdullaahi Shimbir.
Indakuri.
Wixii ay ka shaqaynayeen oo fatanta ahaa oo dhibaatada ahaa oo nijaasada ahaa, xaaladeeda, cawaaqib xumadeeda iyo amni daradeedaba iyo meero dhalkeedaba la heli doono. Waxaan ku hadlayaa afka beesha Ismaan Maxamed ee gobolka Gedo ee stateka Jubbaland.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Baardheere iyo saraakiisha laamaha amniga ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacan biraha ku qabanayaan cid kastoo isku dayda inay qalqalgeliso amniga degmada.
Magaalada si nabad ah waxaa waa social degmada waxa meeshaan marka si nabad ahan insha Allah Jubbaland gacanteeda kusoo gelinay. Meeshaan aroortii markii ay saac ka hor ayaan imaanay. Marka waxaa weeye kadibna xubnihii maamulka ahaa ee Jubbaland deegaankan ayaan u yeernay, way soo galeen si nabad ah, hadda gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, dhammaantood insha Allah. Marka shaqadaasna waa soconaysaa. Jubbaland ha sarreysa, ha soco, ha soco.
Xiisad ka dhalatay la wareegidda maamulka Jubbaland xarunta degmada Baardheere ayaa ka taagan saaka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Degmada Baardheere ayaa cagaha la gashay xiisad siyaasadeed, maadaama horey khilaaf ku aadan garoonka diyaaradaha degmada Baardheere oo halkaasi ka taagnaa, iyadoona uu xidhnaa, taasina ay keentay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay dhowr jeer oo hore ay ku dagaalameen. Dadka ku sugan degmada Baardheere ayaa sheegaya in xiisad ay ka taagan tahay gudaha degmadaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.